Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, isagoo ku hadlaya guud ahaan afka madax dhaqameedka gobolka Sool, waxa uu tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee Suldaan Rashiid Suldaan Cali oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Garaadka oo la soo xidhiiray telefiinka Horn Cable ayaa tacsi u mariyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan geeridii naxdinta lahayd ku timi suldaankeenii Suldaan Rashiid Suldaan Cali oo ku dhintay oo ku geeriyooday maanta magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Ilaahay waxaan ku baryaa naxariistii janna Ilaahay inuu suldaanka siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan nabadeed, suldaan aqoon-yahana, suldaan waxaa weeye macallimiintii hore ee jaamacadaha ahaa, suldaan runtii ku suntanaa nabadda, aan ahayn suldaan runtii ku suntan waxaa weye waxyaalaha hadda inta badan dadku u badan yahay. Suldaanka waxaa weeye wadkiisii baa galay. Kulli nafsi daaqatu mowt, qof waliba waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janna Ilaahay inuu siiyo, inuu Ilaahay godka u nuuro, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland iyo ummadda islaamka Soomaaliyeed meela joogtaba Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, innagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Tacsida Laascaanood baan ka soo diray inaan anbabaxnaano doonaynay, laakiin nasiib wanaag waxaa naloo sheegay in la dadejinayo oo Laascaanood lagu aasayo, waxaa leeyahay Ceerigaabo lagu aasayo. Markaa suldaanka Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waanu anbabixi lahayn, waa tegi lahayn, laakiin waqtigii waa gaaban.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.